Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxda dowladaha ku bahoobay IGAD kala qayb galay kulan gaara oo ay kaga arrinsadeen khatarta cudurka caalamka aafeeyey ee COVID-19, ayaa bidhaamiyey sida ay lagama maarmaanka u tahay in cudud midaysan lagu wajaho wax ka qabashada coronavirus. Shirka hogaamiyaasha IGAD ee maanta oo ay dhammaanba madaxda uga qayb galeen mareego gaara oo internetka ah, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu madaxda IGAD kula wadaagay xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, halista muuqata ee koroonaha iyo baahida loo qabo agabka caafimaad ee muhiimka u ah daryeelka bukaanada uu soo rito cudurkaasi.
In Somalia, we have three reported cases of coronavirus so far, and we have since taken all necessary measures.
Soomaaliya waxaa ilaa hadda la hayaa saddex kiis oo caabuqa coronavirus ah, waxaana qaadnay dhammaanba tallaabooyinka muhiimka ah iyo kuwa siyaasadeed ee lagula tacaalayo laguna yareynayo saameyntiisa. Walow kooxaha iyo khubrada wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay howl fiican hayaan, haddana weli Soomaaliya waxay u nugushahay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo baaxad leh, maxaa yeelay waxaa weli curdun ah hanaanka caafimaad ee dalka oo hadda dhismaya. Aniga oo arrintaasi garowsan, islamarkaana tixgelinaya xaddiga halista ah ee caabuqani caalamka iyo gobolkeenna ugu faafayo, waxaan soo dhoweynayaa yagleelidda istiraatiijiyadda heer gobol oo ay IGAD leedahay, taasi oo lagula tacaalayo halista caafimaad ee safmarka ah.
Within our own region. I welcome the development of IGAD regional strategy to combat and mitigate this health pandemic.
Hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka koroonaha. Sidoo kale waxa ay isla qaateen in lagu dhiirigeliyo xirfadlayaasha caafimaad ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha inay ka qayb qaataan sabata bixinta dadkooda. Hogaamiyaasha dalalkan waxa ay sidoo kale isla garteen in la sameeyo qorshe ay si dhow isugu kaashan karaan dhammaanba wadamada IGAD si looga hortago faafidda COVID-19, in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo lagula tacaalo cudurkan, iyo in laga shaqeeyo isku dubaridka iyo xoojinta iskaashiga dhammaanba dalalka IGAD ay kaga hortagayaan fayraska koroonaha, iyada oo la isdhaafsanayo khibradaha iyo qorshayaasha wacyigelineed, ayaa iyana ka mid ahaa qodobada ay isla meel dhigeen madaxda dowladaha IGAD. Coronavirus waa duray ama hargab dabayaaqada sanadkii tegay kasoo ifbaxay magaalo lagu magacaabo Wuhan oo ku taala dalka China. Waxa uuna cudurkani asiibay dad gaaraya 737,532 qof, isaga oo nolosha dhaafiyey dad gaaraya 35,000 oo ruux. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.